Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta yeeshay fadhigii afraad ee kalfadhiga 14aad ee golahaasi. Fadhigan ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Intuu socday fadhigaasi ayaa qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiiladu waxay shirgudoonka golaha u gudbiyeen mooshin ku saabsan soo jeedinta wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada ee xeer lambar 01/2021. Mooshinkan ayaa ku salaysnaa qodobka 68aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, kaasi oo dhigaya in wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha ay soo jeedin karaan ugu yaraan saddex meelood oo hal meel tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada. Mudanayaasha soo gudbiya mooshinkan ayaa sheegay inay buuxiyeen dhammaan shuruudihii iyo habraacyadii uu dhigayay xeer hoosaadku, islamarkaana ay xaq sharciya u leeyihiin in golaha la hor keeno soo jeedinta wax kabeddelka xeer hoosaadka. Mooshinkan ayaa waxaa soo saxeexay 29 xildhibaan. Kadib markii shirgudoonka golaha wakiiladu u xaadiriyey, waxaa goobjoog ahaa 20 xildhibaan oo keliya, halka sagaal xildhibaanna ay maqnaayeen, qaarkoodna ay mooshinkan ka noqdeen. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa sheegay in mooshinkan aanu helin tiradii loo baahnaa si uu usii socdo, taasina ay sababtay in moshinku jabo si waafaqsan nidaamka iyo habraaca golaha wakiilada. Si kastaba ha haatee, mooshinkan ay saaka wadeen xildhibaanadan ka tirsan golaha wakiilada ayaa ahaa mid laga hortegayey mooshin muddooyinka u dambeeyey ay qorsheynayeen badiba xildhibaanada golahaasi, islamarkaana ay doonayeen inay wax kabedel ku sameeyaan xeer hoosaadka golahaasi, meeshana kaga saaraan qodobka sheegaya in shirgudoonka golahaasi xilka laga qaadi karo 55 xildhibaan oo ah saddex meelood oo laba meelood xildhibaanada golahaasi, taasi oo sahlaysa in si hawl yar ay xilka uga qaadi karaan shirgudoonka golahaasi haddii ay ku qanci waayaan shaqada guddoonkooda. Xildhibaanada mooshinka muddooyinka u dambeeye waday ayaa qaba in helitaanka 55-ka xildhibaan ay adag tahay, taasina ay kalsooni buuxda siisay guddoonka golahaasi, sidoo kalena ay meesha ka saartay isla xisaabtankii ay xildhibaanadu kula xisaabtami lahaayeen shirgudoonka ay doorteen. Xildhibaanada ayaa markaad la sheekaysatid kuu sheegaya in qodobkan sheegaya in 55 xildhibaan xilka laga qaadi karo shirgudoonka uu dabar ka noqday xildhibaanadu hankoodu yahay inay guddoonka golahaasi ka mid noqdaan muddada ka hadhay xilhaynta golahaasi. Warar aan helnay ayaa sheegaya in mooshinkan maanta la keenay golaha wakiilada Somaliland ayna wadeen qaar ka mid a xildhibaanada golahaasi ayba ka warqabeen shirgudoonka golaha wakiiladu, islamarkaana lagu xagaldaacinayay mooshin ballaadhan oo xildhibaanada golahaasi muddooyinka u dambeeyey ay soo karkarinayeen. Haddaba waxaa laga warsugayaa jawaab celinta ay samayn doonaan xildhibaanadii mooshinka laga fashiliyey ee muddooyinka u dambeeyey karkarinayay mooshin ay doonayeen inay ku baneeyaan guddoonka golahaasi, islamarkaana ay doortaan guddoon cusub. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.